Nin degan waddankan Maraykanka ayaa siduu sariirtiisa u jiifay oo uu hurdo ugu jiray mar qura la waayey. Dhulka kula go' baan maqli jiray kadib markii uu dhulku la go'ay oo uu laqay dhulkii. Waa sheeko naxdin leh oo ilaa iyo hadda hadal hayso warbaahinta dalkan Maraykanka. Dhacdadan oo shalay uun ka dhacday gobolka Florida ee dalkan Maraykanka waxa inoo sharaxaya Haaruun Macruuf oo stuudiyaha la fadhiya. Haaruun.
Waa masiibo weeye. Horta waxay ka dhacday meel u dhow, tuulo yaroo u dhow magaalada la yidhaahdo Tampa oo ku taala gobolka Florida. Marka waxay ahayd habeenkii Khamiistii. Qoys dad ehel isku ah ayaa isku yimid, way casheeyeen. Cashada kabacdi way caweysimeen, way sheekaysteen. Iyagoo sheekaysanaya ayaa kabacdi waxay kala aadeen qolalkoodii. Ninkii reerka iyo shan qofood dad waaweyn ah iyo ilmo yaroo 2 jira ayaa guriga ku jiray. 11-kii habeennimo markay ahayd ayuunbaa hal mar waxay maqleen shanqadh aad u weyn. Way soo carareen qolkii, waxay arkeen ninkii guriga lahaa, waxay arkeen sariirtii iyo isagii oo maqanba oo dhulku uu la go'ay, ninkii oo cabaadaya oo dhawaaqaya oo dhahaya "Halayga soo gaaro, war halay caawiyo" ayaa ugu dambeysay. Marka Oo codkiisa uu sii dhammaanayo.
Oo codkiisa uu sii dhammaanayo.
Waxay isku dayeen marka nin walaalkiia la hadlayay warbaahinta, wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayay inaan caawiyo oon gacantayda u tuuro, laakiin gurigani wuxuu ka kor dhisnaa meeshan duntay." Marka markii uu isagu dhulku la go'ay ee ninkii uu dhulku jiitay, alaabooyin kalena way ku kor dumeen. Marka way u suurtogeli weyday inuu badbaadiyo.
Way isdaba raaceen markaas, isdaba galeen.
Way isdaba galeen. Ninkii saasuu godkii ku galay. Ilaa hadda waxaa loo malaynayaa raqdiisa iyo ruuxiisa midna lama maqlin. Qalab baa la geliyey meeshii si loo dhegeysto inuu nool yahay iyo in kale. Ilaa hadda lama hayo. Waxaa loo badinayaa inuu dhintay, laakiin waxyaabo kalena wuu jiitay dhulku markii uu degay.
Waa sheeko la yaab. Haarun, waxaad ka warrantaa, waxaa laga yaabaa dhegeystayaal fara badan iyo anigaba waxaan isweydiinaynaa, gurigan wuu wada dhisnaa, waa la wada deganaa, ninkan keligiis iyo sariirtiisa maxaa gooyey? Salaamaad min kulli afaad, dhulka kula goobaan maqli jiray. Maxaa dhulka la gooyay keligiis?
Waxa keligiis horta ma aha oo isaga iyo sariirtii iyo intii uu fadhiyo dhan bay la go'day.
Waa inta isaga ku aadanay.
Ha, joodarigii uu ku hurday wuu la go'ay, TV telefishinkii uu fiirsanayey wuu la go'ay, dhulkii isna wuu la maqan yahay. Xadhkihii unbaa loo jeedaa oo godkii kasii laalaada oo dhulku la go'ay. Laakiin guriga dhan hadda markay tegeen booliiska iyo kuwa dabdemiska iyo waxay yidhaahdeen guriga dhammaantiis wuu jilicsan yahay, aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Marka dadkii oo dhan way ka daadgureeyeen, deriskii bay xataa ka daadgureeyeen. Waxay ka baqayaan gurigan gebigiisaba inuu marka dambe wada dumo oo dhulku uu liqo.
Oo la waayo isagana ku darsamo.
Oo la waayo.
Marka isaga maahana, yaa kaloo reerka ka mid a ama ma jiraa khasaare kale oo halkaasi ka dhacay in isagii iyo sariirtiisa alaabtiisa laisla waaye maaha?
Markii jugta uu dhacday ee ninkii dhulku liqay, dadkii kale way ka carareen, waa laga daadgureeyey. Ilaahay wuu badbaadiyey. Nin walaalkiis ahaa oo isku dayay inuu badbaadiyo, aniga laftkeyga wuxuu yidhi: "Halis baan geli lahaa haddii aan ku sii adkaysan lahaa inaan walaalkii godka ka dabagalo oon soo badbaadiyo, inaan labadayaduba isla wada dhimanno ayaan ka baqday," buu yidhi. Marka wuxuu is yiri, maaragtay, "Walaalkaa waa dhintay, aduu isbadbaadi." Marka deriskii o dhan hadda way ka daadgurayeen. Nin ka mid a dadkan saynis yahanada ee yaqaana cilmiga saadaasha dhulka, cilmiga dhulka, wuxuu yidhi: "40 sano oo deegaankaas ka samaynayey baadhitaan, laba qof laba jeero hore unbay dhacday," buu yidhi, sidaan oo kale oo dad uu dhulku liqay.
Marka ma wax hadda arrintani u gaaraba Florida kale mise waa wax hore loo maqlay? Annaga Soomaali ahaan waxaan maqli jirnay dhulka kula go-on baan maqli jirna, laakiin hadda iyadiyo toosaan u aragnay.
Soomaaliya laftigeeda meelo way ka jiri jirtay tan intaan usoo laaban. Meelaha dhulka jilicda san leh ee bustaanka ah ama dixda ah ama meelaha biyaha fadhigooda ku badan yahay, had iyo jeer marmar ayaa dhulku ayuu go'aa.
Laakiin qof dhan ma liqi karin iyo sariirtiisii iyo wixii o dhan.
Meelaha qaarkood xoolaha wuu liqaa oo maaragtay dadka reer baadiyaha ayaa aad u yaqaana, xoolaha wuu liqaa, dhulkaa la go'aa. Maxaan ku idhahdaa, tan markaan usoo laabana, marka dadku waxay leeyihiin maxaa ugu wacan in gurigan dhisan? Ilan guriga waad aragtay marka la dhisayo dhulkaa hoos loo qodaa, waa la baadhaa, waa la tijaabiyaa.
Shubbaa la geliyaa.
Shubbaa la geliyaa. Maxaa gurigan dhulka la gooyey? Marka waxay leeyihiin laba arrimood midood baa ugu wacan. Waa midda koowaade, horta waxay go'aamiyeen arrintan inaysan ahayn wax bili aadan sameeyey, oy tahay wax dabiiciya oo si dabiiciya u dhacay. Waxay dhaheen marka kow, waxaa suurtagala carradu inay dhammaatay Oo waddanka waad aragtay, kiimikooyin iyo ayaa meelaha qaarkood dhulka lagu aasaa. Marka kiimikooyinka waxaa laga qaarkood carrada way daxal bay geliyaan carrada. Carradu way dhammaataa. Carradu markay dhammaato waxay noqonaysaa xorshash, qashinka oo kale. Marka wuu go'ayaa dhulkii.
Isma celin karto.
Isma celin karto. Taasi waa mid. Midda labaad, waxay leeyihin waxaa suurtagala in meelo u dhow guriga dhismayaal hadda ka hor uu ka socday, biyo lagu shubay, qoyaan inuu muddo hore soo gaadhay dhulkan. Marka dhulku uu qoyay, sidaas darteed uu jilicsanaaday. Marka gurigii iyo hareerihiisii oo dhan baa hadda ayaa maaragtay aada u jilicsan. Waxaa la yidhi godku god aada u weyn weeye, 100 tallaabo ayaa afkiisu uu leegyahay.
Inta furantay.
Inta furantay. Hoos marka la fiiriyo waxaa la yidhi ilaa 50 foot, 50 foot hoos wuu gaaraya, afkiisuna ilaa 100 foot wuu gaaraya. Waa cag 100 cagood oo saas laysku daba dhigay afkiisa, gudahana ilaa 50 cagood.
Waa la yaab. Marka ilaa iyo hadda ninkii meel ma lagu sheegaa?
Ilaa hadda ninkii meel laguma sheego. Booliiska iyo dadka caafimaadku waxay aaminsan yihiin inuu hadda ninkaasi dhintay, uusan noolayn. Ma godka ayuu ku jiraa oo weli ku aasan yahay oo guriga iyo waxyaabihii kale ee dumay ayaa korka ka saaran, mise godkan la dumay laftigiisa ayaa meel kale kusii daloola oo bulaacado kale ayuu raaciyey qofkii iyo wixii uu la dumay? Midna lama oga. Marka taas weli lama xaqiijin. Marka waad aragtay waddankanna haddii qof dhinto, dadka u gurmanaya iyaga laftigooda aad bay isku ilaaliyaan oo muddo ayay ku qaadataa in qofkii loo gurmado, sida Soomaaliya oo kale oo 10 qof hal meel isku tuurayaan.
Ha, waxaa laga fikerayaa si qofkii loo soo badbaadiyo in ayagina ay badbaadaan.
Inay iyaguna badbaadaan, meeshiina si taxadar leh lagu maaragtay lagu waajaho, saasay rabaan.